Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa idin soo dhaweynaya. Maanta waxaan sameynayaa malaay lagu sameeyey foornada, maaragta, caafimaadkaaga u fiican, si fudud loo sameeyey. Hadda dhakhaatiirta markasta waa ka hadlaan, waxay dhahaan isbuucii laba mar cun ugu yaraan, maaragta, haddaa xataa 3 beri 4 beri aa cuni karin oo maaragta dhaqaalaha waxaas uu kuu diidaayo, 2 maalin xataa cun, maxaa yeelay aad uu kuugu fiican yahay. Vitamins badanaa ku jiro, omega 3 baa ku jiro oo maaragta waxyaabaha maskaxdaada u fiican. Marka annaga Soomaali haddaan nahay oo maaragta xeebta ugu dheer Afrika haysano, in maaragtay aan ka faa'iidaysan weyno, maaragta, waa unfortunate. Subscribe gareeya, inaad subscribe garaysaan muhiim waaye, maxaa yeelay waxaa arkaysaan waxa soo socdo insha Allah. Marka daawasho wanaagsan. Malaaygaas sooraan ku cunaynaa insha Allah iyo koosta iyo baamiye. Marka fiirsada oo ka heli doontaan cunta Soomaali sax ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xawaajiyaadka horta aa u baahan tahay halkaasay ku wada qoran yihiin insha Allah. Marka si fiican u qoro haddii aad ka heshid. Meeshaasaa marka wax kasta aan kusoo qoray. Marka maanta malaayga aan isticmaalayna waxaa waaye midka loo yaqaano salmonka oo guduudan. Soomaaliya waa buuxaa. Si fiican u dhaq, si fiican u qalaji insha Allah. Xawaajiyaadka wakaasaa: waa barbarooni shiidan, waa cusbadii, waa basbaaskii, waa xawaaji burbur shiidan iyo toon shiidan, olyaliivo iyo maaragtay qal ama vinegar, wixii markaas aa haysato. Si fiican isugu qas waxaasoo dhan. Marka dhadhankay aad uga sahlaysaa. Sidaan hore idinku sheegaba, foornadan ku karinayaa oo foornada maaragtay markii waxa lagu kariyo aad maaragtay dhinaca caafimaadka ay u fiican tahay. Marka si tartiiba isugu qaso, malaygaaga korka ka marsan doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Markaana waxaan sameynaynaa malaygeenniyaan jarjaranaynaa, oo maxaa yeelay jarjaridaas waxay sahlaysaa maaragtay in xawaajigaas iyo saliiddaas oo dhan ay maaragtay gudaha u gasho, dhadhan fiican u yeesho, isbeddel fiican bay sameynaysaa. Marka insha Allah si fiican u jarjar labada dhinacba, markaas adoo maaragtay si tartiiba u marinayo, meel kastana gaarsiinaya. Marka markaas haddana dhinaca kaleetana sidii oo kaleeta aan u jarjaraynaa. Si fiican u jarjaraysaa, maxaa yeelay hadhowtana xataa lafta hoosay kusoo haraysaa, si fudud maaragtay uu kuugu soo qaadmayaa hadhowto. Marka saas u jarjaro. Marka saas u jarjarato, xawaajigaagiyo maaragtay kuu diyaarsanoo aa marsanaysaa. Isbeddel weynuu sameynayaa waxaas yarkoo hadda la jarjaraayo. Marka waa wax aad u fudud. Waxaasaa marmarinaysaa, foornada dhexda ka gelinaysaa, yaanyadaas iyo maaragtay iyo kabsar caleen ama deelkaas waxaas hadda aa isticmaalaya, kii markaas aa haysato mari, dhexda ka geli. Basal iyo toon aad maaragtay dhexda le kala jeexday mari insha Allah. Marka maasha Allah waxaasoo dhan dhexda ka geli, dhadhan fiican uu meeshaasna maaragtay uu u yeeli doonaa. Yaanyadaas mirooleyda meeshay ku baaba'aysaa, markaasa waxaa kasoo baxaya alaab yaroo cajiiba. Marka wakaasaa. Marka sooraa maanta aan ku bixinaya aan ku cunaynaa insha Allah. Ayadana waa idin tusi doonaa. Cunto Soomaali saxa iga dheh, soo maaha? Marka waa kaas, waa fududahay. Liintaas geli, waxaasoo dhan isbeddel weyn ay sameynayaan, waana wax aad u fudud. Soortana fiirsada cajiladeeda iyo maaragtay qudaarta kaleeto meesha aan soo saaray. Soorta waa jarjaray oo maaragtay inaan maaragtay aan qurxiyo presentationka dartiis. Marka insha Allah ayadana barta fiirsada. Kabse waxeenii aan isku qasanay aan korka ka marinaynaa. Markaan korka ka mariyo si tartiiba, farahiinana meelaha maaragtay qodxaha lagaysa idin mudin soo. Marka si taxadar leh u mari, dhinaca kale u gedinaysaa. Aluminium foilkaas saxanka isaga fidi, maxaa yeelay hadhowta si uusa saxanka dhiqidiisa kuu dhibin. Malaayga hadda maaragtay waa ka hadlaan dhakhaatiirta, weygii laba mar in la cuno muhiim waaye. Annagoo marka baddaas dherarka badan leh, sababta uga faa'iidaysan la'nahay maba garanayaba. Taasna waa arrin meesha ku jirto isweydiin mudan. Basashiyaan saxanka halkaas ku daadsanayaa, maxaa yeelay caraftay maaragtay ay kuu sahlaysaa, dhadhanka iyo carafta iyo waxaasoo dhan ay heer sare ka dhigaysaa. Liintaas isbeddel weyn ay samaynaysaa, korka ka saara, waa qurxinaysaa, isbeddel weyn oo dhadhanka xaggiisana way samaynaysaa. Marka liintaas muhiim waaye, korka ka saara, aada uga heli doontaan. Haye, maasha Allah, maahano waa idin soo fiirinayaa markaan. Okay, qurux. Markaasaa foornadaa ku tuuraysaa. Markaan foornadii waa kasoo baxay, waa kaasaa, waa ujeedaan quruxda. Marka saliidda yar iyo dhacaanka yar oo meesha saxanka ku jira korka uga shuban kartaa. Waa dhadhankii yaraayo fiicnaayo kasoo baxay, maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay farahaagaa cunaysaa. Marka hadda waa kanaa saanaan u sharaxanayaa soortii aan kariyey, aan jarjaray, meeshaasaan saaray, iyo maaragtay qudaar yar oo ka kooban qajaar iyo maaragtay iyo yaanyo iyo waxaas. Iyo waxaan kaloo sameeyey suugo aan ka sameeyey koosto iyo baamiye. Wakaasaa cunta Soomaali saxa ma tahay? Bariis iyo baasto iska ilow, waatana cunta Soomaali saxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.